Ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan guddoomiye u yahay saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa 200 oo qoys oo agoomo iyo danyar iskugu jirtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ugu qaybiyey maanta raashinka afurada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkaasi oo iskugu jiray bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir. Ugu horayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu hoosta ka xariiqay in 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan ay sii laba jibaari doonaan barnaamijkoodan Kaalmee Kuwan.
Haddii aanu nahay samafalka Kaalmee Kuwan, waxaannu maanta magaalada Garoowe ku qaybinaynaa raashin loo qaybinayo 200 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo dad danyara. Waana markii ugu horraysay ee aanu hawl noocan oo kalea ka fulino magaalada Garoowe. Raashinka la siinaya dadka danyarta ah ee ay nagala shaqeeyeen soo xulistooda culimmada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya ee magaalada Garowe ee Mu'asasat Alminhaaj, waxa ay isugu jiraa raashinkaasi, waxa uu isugu jiraa saddex shub oo raashinka asaasiga ah sida bariiska iyo sokorta iyo daqiiqda ama bur wixii loo yaqaanaba, iyo kartoon timira iyo caagad saliida. Runtii intaasi waxa weeye labada 100 ee qoys ee intaa la siinayaa, waxa weeye labada 100 ee qoys waxay ka noqonayaan magaaladan wax yar bay ka noqonayaan, laakiin waa intii karaanka iyaga ahayd iyo intii aanu ku dadaalaynay inaanu deegaamo kala duwan oo Soomaaliyeed oo dad danyaroo jilicsan inaanu gaadhsiino aanu ku dadaalaynay. Dadaalkan iyo hawshan samafalka ahi waxa ay qayb ka tahay olole aanu bilownay Ramadaanta oo ah quudinta agoomaha iyo guud ahaanba danyarta iyo masaakiinta baahan, in ay Ramadaantan ay la calool noqdaan, dadka ay la afuri karaan, la suxuuran karaan, annagoo adeegsanayna warbaahinta bulshada. Dadkaas ehlu khayrkaana way nagala qayb qaateen. Dadyow Ilaahay magacyadooda og yahay oo mid kastaaba wax soo diray ayaanu howlahan kala duwan ku fulinaynaa. Waxaanu ka soo bilownay magaalada Burco oo aanu 200 oo qoys yani muxuuha u qaybinay raashin kanoo kale la mid ah. Waxaanu ku xejinnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maantana waxaanu joognaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal oo aanu hawshan ka fulinayno. Waxaananu rajaynaynaa in aanu goobo kale aanu tagno. Waxaanu ku baaqaynaa oo kale dadyowgii nagu xidhnaa, waxaanu u sheegaynaa 10-kii Ramadaan ayaa bilaabmaya. 10-kaa Ramadaan hawsha waanu sii labalaabaynaa. Fadlan nagala qayb qaata oo waxa weeye ha caajisina. Intii aan hore uga qayb qaadanna ha ka qayb qaadato. Qof kastaaba ha ku dadaalo inuu ugu yaraan hal qoys inuu quudiyo.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar oo ah guddoomiyaha mu'asasada Almanhaaj oo bogaadiyey barnaamijkan khayriga ee Kaalmee Kuwan.
Marka maanta nasiib waxay u yeelatay Garowe in uu ku xijiyo Laascaanood iyo Burco. Aad iyo aad buu umahadsan yahay samafale iyo tiimkiisu Cabdimaalik Muuse Coldoon. Mu'asasadu Minhaaj waxay bahwadaag la tahay cid kasta oo samafal wadda oo dadka masaakiinta garab qabanaysa. Sidaa darteed annagu dowrkayga waxaa weeye inaan hawsha la fududayno, dadkii u soo xullo, hawshii la qabanno. Intaas ayuu dowrkaygu ahaa. Marka Soomaalida o dhan waxaan ku baaqaya dadka muslimiinta ah, dadka walaalaheena ayaan wax ku nahay inaan wax gaarsiino. Markii aan iyaga u naxariisano, Ilahay noo naxariisanaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay tiimka Cabdimaalig iyo maxaan ku rahdaa samafalka ay wadaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadkan nasiibka u yeeshay inay ka faa'idaystaan, Ilahay ku anfaco, dadkii ka soo shaqeeyana Ilahay khayr ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.